بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 26aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, farxadda qoyska, liibaanta qoyska, magaca rabtid u bixe. Insha Allahu tacaala waxaan maanta ka hadlaynaa waxaa la yidhaha almughaalaat fi lmuhuur. Maadaama aan ku soo jirnay meherkii iyo axkaamtiisii ee aan laba casharoo hore uga soo hadalnay, hadda waxaan ka hadli doonaa meherka oo la qaaliyeeyo. Shareecada islaamku siday u aragtaa meherka qaaliyeyntiisa? Ma faa'iidadiisa badan mase dhibaatadiisa badan? Marka koobaad waa inaan ogaano, sidaa horeyba usoo sheegnay, meherka wax yarna waa laga dhigi karaa, wax badanna waa laga dhigi karaa. Qindaar ah Ilaahay ku sheegay, qindaarkana almaalu lkathiir, hantida faraha badan weeye. Marka waxii lacag ama hanti noqon karo, wax lagu kala gada karo ama la kala gada karo, meherka waa noqon karaan oo ugu yar intii la rabana waa laga dhigi karaa. Laakiin faa'iidada badan yay ku jirtaa? Ma meherka badanaa ku jira ay ku jirtaa? Ma meherka badanaa gabadha qiimaheeda tusinaya? Ma meherka badanaa gabadha qoyskeeda tusinaya wuxuu yahay? Maya, faa'iidada badani waxay ku jirtaa meherka yar. Meherka yar ayaa barako badan, meherka yar ayaa khayr badan, meherka yar ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u ammaanay. Dadka qeyb ka midihi meherka aaday u qaaliyeeyaan. Gabdhaha qeyb ka mida waxaa laga yaabaa inay ku guur saagaan oo rag badan isku dhaafaan meherka awgiis, ayadoo isleh haddii meherkaagu yaraado qiimahaguma muuqanayo. Dadka qeyb ka mid a waxay moodaan meherka haddii la qaaliyeeyo in gabadha qiimaheedu soo baxayo, gabadhii meher badan inay qiimaheedu sareeyo, gabadhii meher badan in reerkeedu sareeyo, gabadhii inay maaragtay tusinayso reer khatara inay kasoo jeedo, inay reer hantile kasoo jeedo, inay reer magaciisii iyo magaciisii ah kasoo jeedo. Sidaas ma ahan. Meherka yar iyo meherka badan midna ma tusinayo qiimo, kan badanina ma tusinayo qiimo badi, kan yarina ma tusinayo qiimo yari. Waxa weeye xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gabadhii nabiga Faatimo Rasuul cid ka qaalaysan ma jiraan. Ayagana meher qiimahood ma tusinoo nabigu uma magacaabin hanti farihii ka badatay. Haddaba meherka ma tusinayo faa'iido iyo faa'iido yari. Meherka waxaa Ilaahay u jideeyey in la ogaado ninkani inuu daacad u yahay gabadha, inuu wax u quuro oo uu yacni u hurayo naftiisa iyo hantidiisa a loogu talagala maahane, in yacni gabadha ay suuq wax laga soo gadanayo tahay oo lacag lasoo siisanayo, gabarba gabadhay ka meherka badan tahay ay ka qaalisan tahay macnaheedu ma ahan. Marka haddaba maxay tahay mafaasidda iyo dhibaatooyinka ka dhalan karta? Mar haddaan ogaanay meherka yar in faa'iidadu ay ku jirto, maxay tahay meherka badan dhibaatada ka dhalan karta? Dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhalan karta. Dhibaatada koobaad oo meherka badan ka dhalan karta waxa weeye in dhalinyaradii ay guurka ka bayraan oo dhalinyaradii ay guursa waayaan oo ay dhalinyaradii yidhaahdaan qarashkan fara badan, weliba gabadhii meherkeeda qaaliyeysaahi dhanka kalena waxay qaaliyeysaa wixii lagu dhisayay, oo inay tiraahdo meherkaygu waa intaas, aqalkaygu waa noocaas, guriga hoteelka laygu aroosayo waa noocaas, kooxda ii imaanaysa waa noocaas, guriga la ii dhigaya waa noocaas, alaabta la ii keenaya waa noocaas. Waxaasoo dhan ma keenaan qiimaha gabadha. Alaabta raqiiskaahina ma tusinayso qiimo yarida gabadha. Marka gabadha noocaas iyo shuruuddaas gasha waxaa dhici karta inay sabab u noqoto intaasoo nin inay is agmaraan. Dhanka kale haddii gabdhihii oo dhan ay noocaas wax ah shardistaan, waxaa imaanaysa gabdhihiina inay guur waayaan, raggiina guurkii uu ka bayro. Haddii guurkii la waayo marka maxaa imaanaya? Guurkii haddii la waayo ee dhalinyaradii ay guurka ka bayraan, waxaa imaanaya fasaadkii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lard wa fasaadun cariid. Haddii aadnan samayn oo aadna qofkii idin yimid ee aad diintiisii, akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, wanaaggiisii aad ku qanacdeen, haddaad gabadhin u guuri weydaan, waxaa dhacaya in dhulka fasaad iyo fitno ay ku faafto, cuduradii inay faafaan, fasaadkaas iyo fitnadaas iyo zinada oo faafaysa Dhibaatada ay leedahayna waxaan oga sheekay doonaa xadiid aan casharka ku khatimi doona insha Allahu tacaala. Haddaba waxaa fasaadka ama dhibaatada koobaad oo ka dhalan kartaahi waxa weeye meherka oo la qaaliyeeyo ama guurka dhan oo la qaaliyeeyo, in dadkii dhallinyarada ahaa ee guursa lahaa ee guurkii ay ka bayraan. Taasna waxay keeni kartaa qayb ka mida inay macaasi ku dhacaan. Macaasidii lagu dhacana waxay keeni kartaa cuduradiyo bata, bulshadiio fasahaada. Haddii bulshadii fasahaadana dhibaatooyin badana ka dhalanayo ka sheekay doono. Waxaa kaloo ka dhalan kara waxay tahay in gabdho badan ay meesha ku duqoobaan oo caaniso iyo coomaadi iyo wixii la yidhaahdaba inay ku noqdaan gabdhihii ay meesha ku guumaysowdo, oo gabadhii yacni ay gaarto waqti ay dalabkeedu soo yaraanayo. Maxaa yeele gabadhu waqtiyo waxaa jira ay dhammaystirantay oo ay qaali tahay ee intaasoo rag u kala tartamayaan. Mar kastay gabadhii sii daahdo, marka maxaa imaanaya? Markii ay sii daahdo gabdhihii ka dambeeya booska soo galaya, ayadiina marka qiimaheeda hoosiiyana. Maxaa yeele gabadha hadday da waxaa jirta ay gaarto ay gabarnimadkii aan lagu tirinayn ee lagu tirinayo gabar weyn, mid weyn haddii lagu tariyo ay soo guursatay, hadda qiimaheedii waa gabar soo guursato, waa qiimaheedii leeda. Laakiin hadday gabadhii weynaato oo aysana soo guursan, waxaa dhici karta inay ka dalab yaraato oo ragga dalbanayaahi ay ka yaraadaan gabadhii yareed. Maxaa yeele qofku markuu weynaado oo da uu gaaro, tusaale ka soo qaad 30 hadduu dhaafo ninkii isagoon guursan weligiis, gabadhiina aysa guursan, waxaa dhici karta hadhow markuu qofkaasi qof shukaansan tago ama la hadli tago, nin 30 dhaafay oon guursan in la yidhaahdo maxaa kuu diiday guur, hadduusan weligiisba soo guursan. Yani qofkii guur ka soo fashilmo waa la yaqaan, laakiin qofka aan soo guursan waxaa dhici karta in la yidhahdo maxaa guurka kuu diiday, gabadhii maxaa guurka kuu diiday in la yidhahda dhici karta. Su'aalo adag la isweydiiyo. Marka yacni qofkii guurkii oo dhalinyarada ka daaha ayaa imaanaya haddii dhismihii qoyska oo meherkii iyo qarashkii iyo wixii wax lagu dhisayay ay meesha ka baxaan. Mar kastoo guurkii yaraadana waa mar kastoo fitnada iyo macaasidu ay badato. Midda kale, guurka meherka qaaliga ah wuxuu khilaafayaa sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, uu nabigeenuna leeyahay xadiidkii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku soo saarayay: ina acdama annikaaxi baraka aysaruhu ma'uuna. Guurka waxa ugu barako badan kan ugu qarashka yar. Midba midkuu ka qarash yar yahay waa ka barako badan yahay. Cumar binu Khadaabna uu leeyahay oo nabiga ka warinayo: khayru nikaaxi aysaruh, guur waxaa ugu khayr badan kan ugu fudud. Midda kale, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa tii Cumar binu Khadaab, allaha ka raali noqdo, sayidina Cumar binu Khadaab khaliifkii labaad, uu ka warinaya xadiidkii markii uu maalin maalmaha ka mida uu khudbeeyey oo wuxuu yidhi: alaa laa tughaaluu bisuduqi nisaa, war dumarka meherkooda ha ku xadgudbinina, ha ku dheeraanina, ha qaaliyeynina uu leeyahay. Maxaa yeelay fa inahaa low kaanat makrumatan fi ddunya aw taqwan cinda allah lakaana awlaakum biha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Haddii meherka oo la qaaliyeeyo oo lagu xeel dheeraado oo la badiyo ay tahay karaamo oo ay tusinayso qof la karaameeyo oo uu sharaf yahay, qofka bixiyey sharaftiisa, qofka la siiyey sharaftiisa, haddii uu meherku tusinayo ama maaragtay uu alla ka cabsiba yaho, qofba qofku ka meher bixin og yahay ama gabarba gabadhay ka meher badanta ay tusinayso alla ka cabsi, waxaa inkugu habboonaa lahaa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebiga wax khayr ah asagaa khayrka ugu hormari jira ummadda. Markaasuu wuxuu leeyahay: maa asdaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan min nisaa'ih walaa usdiqat imra'atun min banaatih akthar min 12 uqiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa meher uma siin, gabdhihiisa mid ka midana meher ogama dhigin ama loogama dhigin wax ka badan 12 uqiyo. Waaqiyada hore ayaan u soo marnay, cashar hore aan ku soo sharaxnay. Marka waxaan soo sheegnay waaqiyaddu inay ilaa 480 dirham inay tahay 12-kan waaqiyadood, waaqiyadiina ay tahay 40 dirham. Marka adugu waa wax aan aada u badnayn. Marka calaa kulli xaal, meherka oo la qaaliyeeyahay ma tusinayo gabadha qiimaheeda, meherka raqiiskaahina ma tusinayo Gabadha qiimo yarideeda. Dhanka kale, asxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdiraxmaan bin Cawf, markii uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaan bin Cawf waa la yaqaanaa, wuxuu ahaa casharatu lmubashariina biljanna, wuxuu ka mid ahaa 10kii jannada nabiga ugu bishaaray oo isku xadiidka ku sheegay. Wuxuu ka mid ahaa akhniyaau saxaaba, asxaabta kuwoodii taajiriinta ahaa. Waa ninkii markii hantida fara badan uu sadaqaystay munaafiqiintu ay ceebeeyeen oo yidhaahdeen waa istustus wixiisu. Marka asxaabigaas markii uu aroosay ee nabigu ku arkay waxyaalaha tusinaya calaamaadka arooska, nabigu wuxuu ku yiri maxay tahay waxaan? Markaasuu yiri waa guursaday. Markaasuu yiri imisaa ku guursatay? Markaasuu yiri timir, laf timir ah intii u dhiganto dahaba. Laf timira haddii la saaro miisaanka, inta garaan oo ay la ekaa karto dahaba imisuu noqonaya? Wax yar wey. Imise garaama lafta timirtahay u dhigantaa dahab ahaan aan ku guursaduu yiri. U fiirso, Cabdiraxmaan bin waa tujaartii akhniyadii asxaabta wey, dadkii hodanka asxaabta. Marka wuxuu yidhi tasawajtu imra'a calaa wasni nawaatin min dahab, waxaan ku guursaday timir miisaankeed, yani laf timireed miisaankeed, lafta timirta maaragta oo miisaankeed oo dahab ah aan ku guursaday. Imise garaamay noqonaysaa? U fiirso, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay meherkuu ku guursaday, haddana allabarigii iyo weliimadii la dhigi lahaa la rabaa. Imise maadaama Cabdiraxmaan uu yahay dadkii hodanka ah ee asxaabta, weliimo intee la egu dhigi doonaa? Ma wuxuu yacni dhigi doonaa wax weyn? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baaraka allaahu lak awlim walow bishaah, allaha kuu barakeeyo. War weliimo iyo allabari samee. Haddaba haddaa aroostay oo guursatay, allabari samee, weliimo ha waa inaad xaflad yani dhigtaa, xoola qashaa, hadday rabtaba ri ha ahaatee. Nabigu ma dhihi alayhi salatu wasalam Cabdiraxmaanaad tahay, hantiilaad tahay, waa lagu yaqaanaa, dee allabari weyn dhig, xataa ri inaa qasha haba ahaato. Marka yani qofku inuu allabari dhigto waa sunno, weliimadii inuu dhigto waa sunno, waxa weeye inuu farxo waa sunno, dadka inuu ka farxiyo waa sunno, meher fiican gabadha inuu siiyo waa sunno. Laakiin waxaan la isku qaaliyeynayo oo caqabadaha guurkii ku noqonayo ma fiican. Waa soo marnay dadka qayb ka mid ah in ay ku aroosayaan intaasoo kun, tobanaan kun oo dollar, laakiin habeenka dambe ay ka gaajoon yihiin. Waa la sheegay dad $30,000 ku aroosay, subaxdiina aan quraac haysan. Maxaa gabar yahay ka faa'iideysaa ninkan hantidiisa markii caawa lagu gurigeeyo adaa iska leh? Marka adigaa laba kala dooranaysid, in ninkaaga hantidiisa aa maanta baabi'isid ee dabka lagu shubto, ee dad berri aan kuusoo gurmanayn ay ku cayaaraan oo huteelo qaaliya iyo guryo alaabo qaaliya iyo inta lagu baabi'iyo, berri waagu markuu baryo caawa ay is aroostaan aad faqiir ahaataan, ee ninkaagu uu xamaali u raadiyo wuxuu waxaa cuntid iyo waxaa kala doorataa hantida ninkaagu haysto inaad wax macquulana kaga aroostaan, waxa kalena aad tiraahda noo hay, ama aan ku ganacsano, ama aan biilano, ama aan wax ka qabsano, wax aan ka qabsano, laakiin dabka noogu shub maalinkaas, hanalala qoslo, hanala farxo, hanala caycayaaro, gurigeyga hala arko, gabdhaha ii imaanaya, reerku ha farxo. Waxa weye wax aan macno kuu tarayn ee berri aa ka gaajoon tahay. Gabdhuhu malaha kuma fakaraan marka ay ninka leeyihiin waxa dhan dabka noogu shub maalinkaas ee guriga saasa ii dhig, bishaas waxa ka dambeeya miyaada ku fakarayn? Soo ma ogid hantidan ina adigu leedahay? Maanta markii caawa aa aroostid, ninkan markuu ku arooso ee uu ku nikaaxsado, qabiltu nikaaxaha wa mahraha uu yiraahdo, hantidiisu waa hantidaadii, adigaa iska leh. Marka waxaa kala doorataa in meeshaas lagu gubo iyo in aad berri qoys nool oo aan baahnayn ee ama ganacsi geli kara ama maaragtay wax un qabsan kara ama uun bilaha arooska waxay ku soo baxaan haysta inaad noqotay. Labadaas kala dooro. Waa inaad si fiican u fakartaa. Midda kale, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid saxiixa. Nabigu wuxuu leeyahay ninku markii uu gabadha ay meherka ku qaaliyeyso ee uu meherka siinayo faraha badan, waa uu dhibsanaya, colaadaaba ka dhalanaysa. Aduu farxada raadinaysa, colaada ka dhalanaysa. Markaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa ina arajula la yuthaqilu sadaqata imra'atih Xataa yakuuna lahaa cadaawatun fii nafsihi. Ninku waa uu isku cuslaynayaa meherka xaaskiisa, yacni meher badan uu u magacaabaya oo ku talagelaya inuu dhiibo, ilaa cadaawadba ay qalbigiisa ku dhalato, uu dhibsado ayadii dhammeed, oo weliba gaar ahaan markii uu dhiibayo uu dhibsanaya hantidan faraha badan ama ay dayn ku noqoto. Markaasuu wuxuu leeyahay: qad kaliftu ilayki calaqa alqirba, u fiirso, aw caraqa alqirba, yacni waxaa dusha ii surta, waxaa qoorta ii surta wadaan, qof bahal weyn oo biyo ah wadaanta leeraa qoorta inta loo suray culayskaas jiidaya, ama yacni qof wax culus inta qaaday dhididay oo culayskaas la dhididay oo kale, yani balaayaa dusha ii saartuu leeyahay. U fiirso meesha farxada ka sugaysid, ninkaagii markii meherkan faraha badan dusha u sartid inta cadaawad kuu qariyo oo qalbiga kaa dhibsado. Hadda Nebi Maxamed ale asaadiq lmasduuq sala Allah alayh wasalam waa waaqic jira, qalbigu inta kaa dhibsado wuxuu leeyahay balaayaa goradda la ii gelshay, culays ay dusha iyo qof oo bahal weyn oo biyo qoorta loo suray, culays aada qoorta ii surtuu leeyahay, dhibaata goradda ii gelisa. Marka hadda dadka dhaqanka wada raba oo raba in ay wada noolaadaan, inay ilmo wada dhalaan, inay mustaqbal hagaagsan helaan, wada farxaan, ma kala aarsado, colaadna iskuma soo jiido. Marka walaalayaal, wax macno ah oo uu samaynayo iyo wax qiimo ah oo gabadha uu kordhinayo ma jirto, ma jirto. Dhanka kale xadiid kalaa nabigu ku ley calayhi salaatu wasalaam, haddiiba baasaysi iyo yacni wax oo la dhibsadaaba hadday jiraan, wuxuu ka imaan karaa haweeneyda iyo guriga iyo faraska gaadiidka. Yacni haweeneydii marka goormay wax la baasaysan noqonaysaa? Waa haddii dabeecaddeedu xun tahay, carabkeedu uu dheer yahay, waxa weeye meherkeedu uu qaali yahay, qarash badan ay leedahay, aysan ku qancayn wixii la siiyo. Qofkaas yacni qof oo biti xun camal wey, meesha laga yidhaha biti xun, waxyaalahaas oo dhan marka isku darsato, waxyaalahaas markay yeelato carabkeeda, yacni balaayo. Dumar waxaa jira 12-ka lacnada iyo doofaaraynta iyo waxa xun maantao dhan afka ku haya, maantao dhan dayro iyo dhibaato sheegasho iyo xaalad ku jira, ama maaragtay hanti qaali iyo gabdho waxaa jira haddii maanta loo dhiibo $10 laga yaabo marka wadankii la joogo inay intaasoo maalmood wax ku qabtaan ama dad badan ku marti qaadi karaan, iyo haddii mid $100 loo dhiibo aan laba qof ku marti qaadi kara. Yani dadka kala khayr badan, dadka kala gacan fiican, dadka kala hanti tabci og, dadka kala wax dhaqaalaysi og. Ha marka yani qof aan qancayn ee aan meherkeedu qaali yahay, qarashkeedu qaali yahay, taasaa ka mid hu le nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa la baasaysto. Gurigana waxaa baasaysi yani u keeni kara haddii gurigii ciriiri yahay, dariskiisi xun yahay, masaajidii meelihii khayrka uu ka fog yahay, waxyaalahaas oo dhan. Gaadiidka waxaa ka mid ah inuu shil badan yahay, dhibaato badan yahay, yacni dhibaatadiisu ay badan tahay, kaasaa ka mid ah wax la baasaysta inuu yahay. Marka meherku haddaba badintiisu gabadha qiimaheeda ma keento, yarayntiisuna qiimo yari uma keento. Haddaba waxaa niri meherka markii la badiyo maxaa dhalanaya? Ama qarashkii guurkaba la badiyo waxaa dhalanaya dhalinyaradii oo guurkii ka fogaata oo la guursa weyda qarashka badan awgiis. Waxaa kaloo badanaya gabdhihii oo guurkoodii yaraado badanaya. Labadaasi marka hadday bataan maxaa keenaya? Fitna dhalanaysa, macaasidiya faafaysa, ilaa dadkii shahwa ku rakiban, inta alla ka cabsanaysana mar kasta waa yartahay. Kuwo badana markii ay xalaashii cuslaatay xaaraan laga yaaba inay la aadaan. Wax u banaynaya xaaraan ma jirta, laakiin waa waaqic jiraan ka hadlaynaa. Macnaheedu maahan hadduu xalaashi waa in xaaraanta diinta u banaynayso, maya, xaaraan diinta ma banaynayso, laakiin waa yani dhacdada sida dhacda wey. Haddii xaaraanta iyo zinadu badatana maxaa dhaca? Dhibaata dhacda, cuduraa dhaca, mushkilooyina dhaca. Xadiid arrintaas caddaynaya iyo dhowr qodoboo kaloo waaweyn ayaan soo qaadanaynaa. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uuna soo qaabil, waa noo soo jeesta. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihin wa acuudu billaahi an tudrikuuhun.
War nimanka leeraa muhaajiriinow, reerkiinan muhaajiriin layidhaahdow oo Maka ka soo haajirow oo Madiine u soo haajirow, shan shay haddii la idinku imtixaano oo aad arrintaas gaartaan waqtigeeda, shantaas shay haddii la idinku imtixaano, shantaasi khayr ma leh ama maahane waxaa idinku dhacaya dhibaatooyin badan. Laakiin Ilaahay baan ka magan gelayaa, Ilaahay baana ka magan gelaya inaad la kulantaan shantaas oo waqtiga aad joogtaanba ay soo dhacdo. Shantaas maxay yihiin? Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha. Yacnii ummadihii hore qolo ka mida haddiiba faaxishada iyo zinadu ay ku dhex faafto oo ay ka dhex muuqato ilaa ay caadi u noqoto oo ay la jahraan oo ay saqarsan oo ay ka mid noqoto nolol maalmeedkeedaba, sida dhici jirta waxa weeye dadkii hore haddiiba faaxishada zinada leera ay ku dhex faafto ilaa ay saqarsana meela inta loo furto, yacni jirka laga ganacsado, labadii saaxiib iskugu tegaysa, labadii iswadata, gacanta ishaysata, meelaha furan, yacni waxaa sinada ah haddaan lala xishoona ay faafto, ummadihii hore waxaa dhici jiruu leeya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa fashaa fiihim adaacuun, cudurka daacuunka leeraha ku dhex faafi jiray. Daacuunka cudurka leeraha, yacni shubankii, cudurka daacuunka leeraha, boogihii, qandhooyin, musiibooyin ah ku dhex faafa. Iyo wal awjaac allatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina maduu, iyo cudurro dadkoodii hore aan ku dhici jirin, dadkaas waqtigaas macaasidaas ku dhex faafaysaahe, dadkii ka horreeyey cudurro aysa aqoon ayaa ku dhacuu leeya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadihii hore saasay ahayn. Haddana marka adinka iyo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii macnaheedu waxa weye cudurka macaasidaas ayn ku dhex faafto, adinkana cudurro ayn ku dhex faafay. Maantay macaasida zinada la yidhaahda sidee adduunka ugu faaftay? Maxaase dhacay? Imisaa cudur oo aan la aqoon, aidis, kansar, yacni intaasoo cudur oo aan la aqoon, hadday rabaan bayaysa galmadu keenayna, cudurro waaweyn aa ummaddii ku dhacaya, yacni sonkorow, dhiigkar, cudurro aan midna xalkiisu qofku la leeyahay waa lala noolaanaya, cholesterol, waxaad rabtid dheh, intaasoo cudur oo waaweyn oo xalkoodu adag yahay ayaa ummaddii ku dhacaya. Waxaas waxaa keenaya macaasida faaftay, cuquubaa looga dhigaya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, walam yanqusu lmikyaal waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin. Haddii dadku ay miisaanka beegga nusqaamiyaan, u fiirso, dadka qayb ka mid ah waxaa khayaano sameeya oo markay dadku wax u beegayaan waxay ugu beegaan yacni weel nusqaansan, waa ka nusqaaminayaan, markay u miisaamayaan waa ka nusqaaminayaan, sibay wax u khayaamayaan, laakiin marka iyagu beeganayaan waa soo buuxsanayaan. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, uu leey Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa hoog iyo cadaab iska leh kuwa beegga fududeeya, miisaanka fududeeya, kuwa markay dadka ka soo beeganayaan buuxsada, markii ay maaragtay dadka u beegayaanna nusqaamiya ama u miisaamayaan nusqaamiya. Waxaa laga yaaba dadka qayb ka mid bahashi kiilada wax lagu miisaamaya inay salka ka qodaan oo ay taas u saaraan dadka markay wax u beegayaan. Waxaa laga yaaba qayb ka mid ah weelka inay wax salka uga dhajiyaan, midka ay wax ku soo beegtaan iyo kay wax ku beegtaan inuu kala yaran. Laakiin waa dembiyada waaweyn, kabaa'irta wey in aad dadka beegga ku khayaantid, min alkabaa'ir wey, dembiyada waaweyn. Waa dembiye ummadihii hore qowmu Shucaybba dembigii lagu halaaga weye. Awfu lkayl walaa takunuu min almukhsiriin. Ilahay qur-aanka imisu jeer qisadaas uga hadlay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadday dadku u fiirso beegga nusqaamiyaan, beegga maxaa ku jira? Maahan raashinka la beegayo iyo waxa la miisaamaya kaliya maahan. Wixii la beegayay haddii la khayaano, wixii la miisaamayey haddii la khayaano, wixii la cabirayay haddii la khayaano, wixii la tirinayay haddii la khiyaano, cuntadii dhaydkeedii iyo taariikhdeedii haddii la khayaano, wixii tayadoodii haddii la khayaano, shayga maalanba daawadii oo kalea la leeyahay kaniini 500 oo maaragtay lagu qoray inuu yahay 500 oo garaam Waxaa lagu soo yani hoos haduu 100-ka iyo ama 150 ama yani haddaad shayga tayadiisii qayaantid oo maryahan awoodoodii aad soo yaraydid, dharkii awoodooda soo yaraydid, baabuurtii awoodooda qualitigoodii iyo tayadoodii soo yaraydid, beegu macnihiisu ma ahan waxa la beegaya kali ma ahan. Beegga waxaa ku jira wax kasta oo ummadda u xisaabaysid, ama kii la beegayay, ama kan la miisaamayo, ama maaragtay kan la cabirayo, ama kan la tirinayo. Dharkii la cabiraya ha ahaado, haddaa rabadada yaardi wuxuu u cabirayaa mid ka gaaban yaardigii caadiga ahaa, tiradii oo la isku khayaamo, tayadii oo la isku khayaamo, cuntadii taariikhdeedii iyo dheydkeedii oo la isku khiyaamo, wixii oo wax dhacay oo ummadda laga gado, daawo dhacdo laga gado, cunto dhacdo laga gado, waxaasoo dhan waxay galaan beeggii oo la isku khayaamo. Haddii beegga la isku khayaano, u fiirsada, nabigu muxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaan. Dadka waxaa Ilaahay ku qabtaa abaaro, abaara ayaa lagu salladaa. U fiirso, abaara Ilaahay ku salladaa. Kow, qarashka, shiddat alma'uuna, sicir bararna waa ku dhacaa, wa jawri sultaan, madax oo ku gabood fasha, ku tacdisa, canshuur inta kala daasha, hanti aan xaq loogu lahayn ka qaada, waxay rabaan, yacni wixii xataa ay mudnaayeen in laga qaada ka badan laga qaado, wixii laga qaadaya laftigooda aan wax loogu qaban. Yani waxaa Ilaahay ku salladaa dulmi, dulmiye, maxaa yeele ayaga isdulmiye. Qodobka saddexaad wuxuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Dadku haddii ay diidaan xoolahoodii sakadoodiina, ilaa municu lqatar min asamaa, walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Dadku haddii ay sakada bixi waayana roobkaa laga joojiya, roobkaa laga joojiyaa. Haddaan xayawaan ku jiri lahaynna, masaakiinta ee daaqayo roobka u baahanna dhibicba lama siiyeen, xoolahaasaa Ilahay ku waraabinaya. Qodobka afraad muxuu yahay? Walam yanquduu cahdallaahi wa cahda rasuulih. Dadku haddii ay buriyaan ballankii Ilaahay iyo ballankii rasuulkiisa, hadday buriyaanna, ilaa sallata allaahu calayhim caduwan min gayrihim fa akhaduu bacda maa fii aydihim. Ilaahay wuxuu ku diraa dadku hadday ballanka Ilaahay, axdiga Ilaahay iyo axdiga rasuulkiisa jebiyaan, Ilaahay wuxuu ku salladaa cadow kale oo ayaga ka baxsan. Markaasay waxay qaataan hantidoodii qayb aan ahayn, qayb ka mid ahay qaataan hantidoodii, qayb ka mid ay qaataan, ama canshuur ha looga qaato, ayagii dhan kale ha looga qaato. Waxa weye wadankoodii o dhan la qaadanaya, hantidoodii o dhan la qaadanaya, macdantoodii oo la qaadanaya. Maanta adduunka islaamka oo aragnaa. Allahu akbar. Qodobka shanaad waxa weeye, nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: wamaa lam taxkum a'imatuhum bikitaab illah. Qodobka shanaad waxa weeye, haddii ummad dadkaas madaxdoodu ay kitaabka Ilaahay ku xukumi waayaan, wayatakhayaruu mima anzala Allah, oo ay ka door qaataan wixii Ilaahay soo dejiyey, oo ay ayagu wax kala doortaan, ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Ilaahay dhexdoodu dhibaato dhiga, ayagaa iskugu filaada dhibaato. Intaas maanta mana haysataa? Xadiidkaas wuxuu noo caddaynayaa nabigeenna asaadiqu almasduuq uu noo sheegayo nolosha aan maanta ku noolnahay. Ilaahay wuxuuna weydiisanaynaa inuu na cafiyo, dembigeenna uu dhaafo, masaakiinaan nahay, intii hore dhibaato uu nooga ekeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dalkeenna iyo ummadeenna inuu noo dejiyo barwaaqa iyo iscafis iyo is-afgarad iyo isfahan. Ilahay qulubteena uu nasiyo. Reeraha Soomaaliyeed Ilaahay khilaafaadka iyo burburka iyo dhibaatada Ilahay inuu ka bixaan weydiisanaynaa. Ilmaha Soomaaliyeed inuu Ilaahay noo hagaajiyaan weydiisanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.